Afar gabdhood ay sii mareysaa, saddex gabdhood waa la iskala tegay. Dilaagii weynaa oo lagu eedeeyay kiiska saddexda gabdhood ee Nairobi lagu dilay, gabar afraadaa soo baxday.
The main suspect behind the murder of the three women amepatikana leo. Acha nikwambie, mapolisi hata walikuwa wameextend search, walikuwa wameenda kumtafuta.
Islii ku dhex dhuumanayay oo xaafaddu deganaa weliba, oo meeshuu weliba dabaqii uu bakinka ka dhiganayay agtiisuu ku gabanayay.
Ugu dambeyntii, dilaagii ku dhex jiray dhalinta Soomaaliyeed gacanta ayaa lagu soo dhigay, dilaa Haashim. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey kiiskii social media aada u wareegayay, islamarkaasi Soomaali dhan garab ee isku siisay in islamarkaasi qofkii sidaasi u galay hooyo iyo labadeedii gabdhood gacanta ayaa lagu soo dhigay. Hadda maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi lagama aanan shaqaysan, oo islamarkaasi Soomaali waxay islamarkaasi sheegtayba in ay tahay hal mid, Soomaali oo dhan waa mid ayay islamarkaasi dhaheen. Hadda la taagan yahay waxaa islamarkaasi gacanta lagu soo dhigay Haashim oo markii horeba laga shakisanaa, haddana caddeeyey in islamarkaasi kiiskani uu isaga ku lug lahaa, ku qaatay lacag dhan 10,000, kadibna ay siisay gabar islamarkaasi Maraykan joogtay ee lala qaba maamada geeriyootay, Maamo Weris, Allah u naxariiste, iyo gabdhaheeda. Sidoo kale Haashim wuxuu islamarkaasi fashilay dhowr iyo toban qof oo islamarkaasi kiiskan kula jira, balse muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Balse inta ka hores waxaanu kaa codsanayaa, haddii aad channelka cusub tahay, inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garayso saxaabaaga. Waa maxay sababta uu Haashim u dilay gabar iyo hooyadeed? Maxkamadana markii islamarkaasi lasoo istaajiyey muxuu ku jawaabay Haashim? Maxkamadaha islamarkaasi waxay caddeeyeen in islamarkaasi Haashim kiiskan uu geystay. Dad dambibaarayaasha islamarkaasi soo caddeeyeen in Haashim kiiskan uu ka dambeeyey. Kadib Haashim markii maxkamadda la geeyey, waxa uu islamarkaasi sheegay 11 qof oo islamarkaasi kiiskani kula jirtay. Sidoo kale gabadhii islamarkaasi ka dambeysay ee u dirtay Haashim inuu dilo hooyo iyo labadeeda gabdhood gacanta ayaa islamarkaasi iyadana lagu hayaa. Iyada dalka Maraykanka ayay ku sugneed, balse booliska Maraykanka ayaa islamarkaasi gacanta ku dhigay. Hadda la taagan yahayna wareysi kasoo qaadi doono sababta ku kaliftay inay disho hooyo Waris iyo gabadheeda iyo gabadha habaryarta u ahaydba intaba waxaa ku kalifay Haashimna. Waxaa islamarkaasi ku caddaatay in islamarkaasi Nairobi kiis kasta uu ka dhaca in islamarkaasi isagu ka dambey jiray. Daawadayaal ama saaxiibayaal, meel kasta aad joogtiin, gaar ahaan dadka joogo Nairobi, waxaan kula dardaaramayaa hadda la taagan yahay in aad is ilaaliso, sababtoo ah Nairobi waxay noqoto meesha kaliya oo islamarkaasi hadda xaalad kasta oo islamarkaasi aad ku sugan tahayba ama gurigaaga adigoo joogo meesha kaliya lagugu soo weerari karo, sababtoo ah waxay noqotay in islamarkaasi shaqaalaha guriga kula joogaba ee islamarkaasi isagana kusoo weeraro, kadibna gacantiisa uu kugu dilo. Waxa ay rabaan dhammaantoodba in islamarkaasi ay lacag ku qaataan in qof shacbiyan ah islamarkaasi lasoo dilo. Sidoo kale waxaa wareegeysa dad islamarkaasi cirbado isticmaalaya, shacabka suuqyada joogane islamarkaasi ku duraya, kadibna afduubanaya, sidoo kale keliyaha iyo beerkana kala baxaya. Waxaan aad ula dardaaramayaa hablaheena Soomaaliyeed, hablaheena quruxda badnaa. Waxaana idin leenahay dhammaanba meel kasta aad joogtiin is ilaaliya, qof aad ku kalsoonaan kartaan ma jirto. Haashimka hadda aad arkaysaan oo hooyo iyo Weris iyo gabadheedaba islamarkaasi jirkoodii jarjaray, kufsadayna, waxuu islamarkaasi ka mid ahaa reerkooda. Waxa uu ahaa tagsiilaha kaliya khaaska u ah. Waxa uu ahaa markii uu daaho Haashim ama islamarkaasi habeenkii magaalada uu ku daaho, waxa uu jiifan jiray guriga hooyo Weris. Islamarkaasina waxay ka mid dhigeen reerka, isagoo islamarkaasi aada loogu soo dhaweeyey familiga dhexdiisana lagu soo daray. Balse muxuu ku sameeyey? Waa uu gooracay, waa uu jarjaray, waa uu kufsaday, hilbahoodiina marba meel ayuu kusoo tuuray Haashim. Maxkamadda markii la geeyeyne waxa uu sheegay 11 qof oo islamarkaasi kiiskani ka dambeysay, lacagna uu ku qaatay. Sidoo kale 2018-dii waxa uu islamarkaasi Haashim soo sameeyey waxay ahayd in islamarkaasi xaaskiisii ay ku sugneed dalka Jabuuti in islamarkaasi iyadana sidaan hooyo Weris iyo gabadhiidiiba uu u jarjaray in iyadana uu usoo jarjaray. Maxaa la dhahay? Gacan dhiig baratay dhiig ma cafiso. Waxaa hadda soo qabanaysaa kaamirooyinka qaar Haashim oo islamarkaasi gabdho kale dilaya, micnihii gabdho fara badan oo islamarkaasi Soomaali ah ayuu islamarkaasi dilay. Dilaayow dil ayaa kuu dambeeyo ayaanu odhan karnaa. Waa dilaa qarsoon oo islamarkaasi 24 jirkii 100 qofood gacantiisa ku dila ayaanu odhan karnaa. Hooyo Weris iyo labada gabdhood, xaaskiisii iyo gabdho fara badan oo islamarkaasi xitaa hadda ay soo bandhigeen booliska Nairobi oo islamarkaasi ku guda jiray qofkii dhibaatadan geysan jiray ayaynu leeyihiin Haashim waa uu ka dambeeyey kiiskani. Sida aan loo aqoonsan ba waxaa islamarkaasi sameeyey Garkii ayuu iska jaray. Markii garkii uu iska jaray, waxa is lahaa laguma aqoonsanayo. Kadib isagoo magaalka dul wareegayo oo raba in uu u baxsado dalka Maraykanka, lacagtii la siiyeyne uu ku baxsado, gacanta ayaa lagu dhigay. Booliiska Nairobi ayaa isla markaasi aqoonsaday, gacanta ayayna kusoo dhigeen. Hadda la taagan yahay Haashim waxa uu isla markaasi ku xiran yahay maxkamadda, gacanta ayaynu ku haystaa. Ciidamada Kenya ayaa isla markaasi rabaan in ay dil toogasho ku xukumaan. Waa sidii loo baahnaa ee isla markaasi muddo dheer la raadinayay in ninkani lasoo qabto. Hadda maxkamadda Kenya waxaa laga codsaday in isla markaasi ninkani lagu magacaabo Haashim ee dilaaga qarsoon ah, ee dilaaga isla markaasi aan xishoonin ah, in isla markaasi sida ugu dhaqsiyaha badanba tiirka cadaaladda loo geeyo. Aabbaha dhalay gabadha iyo hooyo Werisba dhammaantoodba waxa uu isla markaasi dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badanba in Haashim loo xukumo, balse maxkamadda waxay isla markaasi sheegtayba in taariikh 20-ka bishaniba dib la isugu soo noqon doono, ninkanina xukunkiisa ee isla markaasi gaari doonto. Qaabka loo soo qabtay Haashim bal aan daabano iyo sida dhibaatada laga maray iyo Haashim qorshahaba isla markaasi lagu soo qabtay.
Islii ku dhex dhuumanayay oo xaafaddu deganaa weliba, oo meeshuu weliba dabaqii uu bakinka ka dhiganayay agtiisuu ku gabanayay. Waayo ninkan waxaa lasoo diray iskuulkii uu ka shaqaynayay agtiisa. Ninkan waxaa lasoo baray qaabka nabad sugidda. Haddii yacni dembi uu ruuxu galo, waxyaabahan qolyaha nabad sugidda waxaa la baraa, dee ninkan boolis buu moogta, meel fogo lagaa raadin karaba inaada aadin, xerada lagaa diiday ee salkeeda inaad degto.
Meel aan lagu
Meelaan lagu malaynin, ha, meelaan looba malaynaynin iyo ayar fadhiista. Uu iska quuriyaa intuu garhka iska xiiray, kabtaan baa cuntada loogu geeyaa. Xalay, shalaynimo galabtii iyuu ayar soo degay.
Sabtidii buu soo degay, sabtidii.
Sabtidii buu soo degay. Kolkuu soo degay, maqaayad Islii ku taalla oo guriga uu ka soo degay ku dhegan, oo tuu baska uu ciyaalka uu ka qaadi jiray iskuulka tii hoosteed ahayd yuu tegey. Shaqaalihii wada gartay, way kusoo wada boodeen: "Haashim, Haashim, Haashim, niaje, iska waran, iska waran." Kaameradiina way duubtay. Intayna kaameradu duubinba ayna gudbinin, shaqaalihii baa hoosta ka booday. Saldhigganay tageen ugu dhow Ebwaane, xogtiiba u sheegeen. Dadkii halkiibay soo boodeen, dambi baadhista iyo wixii. Kaameradii maqaayadda la fiiriyey, ninkii baa la arkay. Kaameradii wadadana waa la xidhiidhiyey. Gaadhi inuu barti ka raacay baa la arkay. Gaadhigiibaa kaamerooyinku way xidhsan yihiin waddada.
Marka intay Booliisku imaan, uu ka baxay hotelkii.
Wuu ka baxay. Oo dee gaari buu raacay oo meel buu aaday magaalada. Magaalada weyn buu galay oo wuu soo daaqayay, wuuse soo noqon doonaa. Gaadhigii baa la raacay marka. Waxaa la raacay kaamerada gawaarida wadda, kaamera ku dhiibi moogta. Meel buu geeyey marka townka ah, wuu dejiyey. Maqaayadda kaameradiiba haddana la hor istaagay. Gaari kaloo haddana ka raacay, kiibaa haddana lasoo raacay. Kiibaa wuxuu keenay marka guriga hadda laga qabtay Ee uu deganaa.
ee u deganaa.
Wuxuu muhiim ah inaan magaciisa sheegno. Gurigii markuu dejiyey oo dabaqyada lagu dhaadheer Islii ah ee la arkay inuu gurigii galay, iyo haddana kaameradii dabaqa La daaray.
loo daaray. Ilaa Meel kasta kaamera taalla.
Ha, meel kasta kaamera taalla. Kaameradii dabaqa markii la daarayna, waxaa looga sii gudbay oo ay tustay qolka uu gelayay, falaydka uu gelayay. Falaydkii bay markaa yar lagu gargaraacay. "Soo bax saaxiibun" baa la yidhi, soo iska fadhiya.
Waad marka axaddii, maalinta axaddaa la qabtay.
Maalintii axadayda maanta Yaa la qabtay.
Maanta ahayd.
Saasaa ninkii lagu horgeeyey. Warbaahinta Kenya oo dhan baa ka hadashay, laamihi ammaanka ka hadlay, ehelkii gabdhaha yaa iyaguna hadlay. Waxay yidhiheen: "Dowladda waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna waan u mahad celinaynaa, mar haddii cadowgii gabdhahanagii laayay ee cunay Lagu tuhmayey saas loo soo qabtay."
lagu tuhmayey.
Berri oo Oo Isniin ah yaa lagu wadaa in la geeyo maxkamadda.
Isniin ah.
Isagii maxkamadda waxay kala helaanba, isagii maxkamadda waxay kala helaanba berri baa la geenayaa. Ma hordhici karo oo wuu qiran iyo way ku caddaan iyo wuu dafiri, midna ma caddayn karno, laakiin waa shaksiga keli ah ee boolisku baaritaankii uu sameeyey tuhmo lagu soo eedeeyey.
Sawirkiisana waa dambi baaris soo dhigtay.
Waxa dambi baaris soo dhigtay, meel kasta la dhajiyey, jidadka iyo kontaroolada dhanba sawirkiisu yahay.
Sida muuqaalkan idinkaga baxdayba, Haashim dhuumashadii uu dhuumanayay ee islamarkaasi lahaa waad ku badbaadaysaa, hadda la taagan yahay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Qaabka loo qabtayna waxay ahayd Haashim guriga islamarkaasi uu deganaa ama hoteelka islamarkaasi ku sugnaa waxaa islamarkaasi lacag ku siin jiray ee raashinka ugu geyn jiray, biyaha uu cabayo ugu geyn jiray, waxa ay ahaayeen dad islamarkaasi ka dambeeyey hooyo Waris iyo labadeeda gabdhoodba in ay dilaan rabeen. Markii ay dileenna kadib, si aan loo ogaanin, Kiis dulmanaha weyn ee islamarkaasi ka dambeeyey kiiskani ee loo adeegsanaya waxa uu ahaa Hashim. Markii la dilay hooyo iyo labadeedii gabdhood, waxaa islamarkaasi lagu tabay oo islamarkaasi lalahaa Haashim ayaa dilay. Haashim waxaa lagu tuhmay islamarkaasi lalahaa sababta Haashim uu ku dilay loo lahaana waxay ahayd markii Allaha u naxariistay gabadha weyn ee hooyo Waris habaryarta u ahayd, markii ay hadlaysay hadalkeed waxaa ka baxay: "Xilligani muxuu Haashim iisoo wacayaa?" Waxa uuna ahaa tagsiilaha khaaska ah islamarkaasi iyaga qaado. Hooyada markii uu qaaday, waxaa dhacday hooyada markii cabaar ka maqneyd in islamarkaasi gabdhaha ay walwalaan, dhahaan: "Hooyo Haashim markii uu qaaday ilaa iyo hadda ma aynan soo noqon." Balse markii uu dilay hooyada, waxa uu islamarkaasi iska dhaadhiciyey labada gabdhoodba Allaha u naxariistee in islamarkaasi iyagana ay sheegayaan. Dhakhtarka ka dambeeya oo islamarkaasi leeyahay dhakhtar ayaa igula jiro, waxa uu ahaa dhakhtarka loo baahnaa in uu daaweeyo hooyo Waris, Allah u naxariistee. Kadib waxaa dhacday dhakhtarka iyo isaga iyo sagaal qof oo kale iyagoo socdaanba in islamarkaasi ay soo baxaan gaariga. Markii ay xaafadda kusoo horbaakimay ba Haashim uu dhaho: "Soo raaca gaariga, hooyo ayaa idin geenaya." Bal fiiri midda uu rabo inuu ku sameeyo iyo qaabka uu rabo inuu gabdhaha ku dilo iyo qorshihiisa iyo waxa uu damacsanaa, bal la fiiri. Kadib markii uu dhahay: "Soo bax, hooyo ayaa idiin geenayaa," gabadha yar ee islamarkaasi oo dooneysay in islamarkaasi habaryarteed ay lasoo kulanto, xaaladeediina ay soo ogaato, gaariga ayay ku carartay. Markii gaariga ay ku carartay ee sidaa u gashayba, rag islamarkaasi Kenyaan ah iyo dhakhtarka dhammaanba siday iskugula jireenba gudaha ku jireen ayaa islamarkaasi gabadha afka ka qabtay. Gabadha weyn ee islamarkaasi way dareentay in islamarkaasi gabadha yariisa la dhibaateyn rabo. Markii sidaa u aragtay, dib ayay u carartay. Iyadoo sii cararayso, Haashim tuhmanaha hadda lagu tuhmayay islamarkaasi maxkamadda saaran ayaa gacanta lagu dhigay, gacanta ku dhigay gabadha. Kadib waxaa isku dayay gabadha xoog fara badan uu isku dayay, dharbaaxo uu ku dharbaaxay, gaariga waa u xareeyey. Waxaa dhacday in isla markaasi raggii meesha ku jiraba dhammaantood gabadha, Allah u naxariistay, isku dulmaraan, kadibna ay bireeyaan ee gacanteeda jirkeediiba mid mid ay u jaraan. Allah u naxariistay gabadhii. Kadib markii ay jarjareen, waxaa dhacday xaafadba mar inay gabadha kusoo tuuraan jirkeedii, xubnaheedii ay soo wada daadiyaan. Markii kadib waxaa dhacayso, fiiri bal xaaladii la fiiri, meesha ay ka raaceen booliska Nairobi. Kadib Haashim markii uu gabadha tuuray ilmaheedii, meelihii uu kusoo tuuray Haashim, waxaa dhacday in isla markaasi gaarigiisa uu ka muuqdo. Lacagta barta ay soo dhigtay shirkadda ee lagu soo diray bartaas, 10,000 asagaa qaatay. Rasiidka ay ku qoran tahay isaga inuu qaatay, Haashim inuu qaatay. Kadibna raggii islamarkaas waxaa la dilay in isaga la tuhmayo waa ogaayeen. Haashim dilaa weyn uu ahaa. Dilaagan sidiisane mid islamarkaasi qarsoomaya maaha. 2018-kii ninka xaaskiisa soo dilay ee Dhobley ku sugnaa, xaas ku guursado, caruur ku dhalay ayuu ahaa. Hadda la taagan yahay Haashim waa lasoo qabtay. Waxaana hadda la leeyahay Haashim aabbaha ee reerka ee markaasi hooyo Waris, aabbaha waxa uu leeyahay hadda la taagan yahay ninkani sida ugu dhaqsiyaha badan alii toogto. Sir badan uu fashilayna waxaa ka mid ah in isla markaasi lasoo qabtay dhakhtarkii isla markaasi ka dambeeyey, rag kalena ay ku maqan yihiin gudaha caasimadda ee Nairobi, ee ilaa ay hadda raadin ay ku guda jiraan booliska Nairobi. Sidoo kale gabadhii way ka dambeysay lalahaa ee eedada ahaydne booliska Mareykanka ayaa isla markaasi gacanta ku dhigay. Wareysi ay kasoo qaadaan halkan ayaan kugula wadaagaya. Balse inta ka horeysa, waxaanu kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Muuqaalka like saar, waxa uu inoo dhiirigelinayaa in aan muuqaalka dambe ee halkaniba aan kugula soo wadaagno. Sidoo kale waxaanu kaa codsanayaa mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad channelka subscribe saarto, qaybta commentigana aad ugu duceyso hooyo Waris iyo gabdheeda inuu Allah u naxariisto, Haashimna in isla markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ee cadaaladda la mariyo. Qaybta commentiga ugu duceey. Soo dhowo mar kale, waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.